Communitygaba ay garab siiyaan wiilkaas yar faamiligiisa, please. Mahad Cabdulaahi Maxamed waxaa la dilay markay ee taariikhdu ahayd sanadkan aan ku jirno March, bishii Ramadaan dhexdeeda baa waxaa lagu dilay.
Nabad daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa sardhac koobaad kusoo daawateenba. Waxaa mar kale dib usoo cusboonaatay, islamarkaana saacadii u dambeeyey aada loo hadalhay, si gaar ah warbaahinta afka qalaad ku hadashay, sidoo kaleetaba baraha bulshada Soomaalida, wiilkii dhalinyarada ahaa ee bishii Maaj eenu kasoo gudubnay ee sanadkan 2025 Ramadaanna ahayd lagu dilay wadankaasi Ingiriiska, si gaar ah London, khaasatan magaalada la yirahdo Tottenham. Allah u naxariistee, wiilka geeriyooday ayaa lagu magacaabayay Mahad Cabdulle Maxamed. Waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada markaasi ku barbaaray wadankaasi, kuna dhashay, waxna ku bartay. Si kama ah ayaa lagu soo waramayay in loo dilay, iyadoona la sheegay inuu ahaa dilkiisa in qof lagu qaldaayay. Kaamirooyinka CCTV-ga xilli markaasi ay baaritaan ay ku sameynayeen booliska wadankaasi Ingiriiska ayaa waxay ogaadeen inuu ahaa mistake, islamarkaana lagu qalday qof kale oo markaasi ujeedadu ahayd in la dilo. Waxaa jira inta badan inay is ugaarsadaan dadka markaasi u dhashay wadamada markaas reer galbeedka sida Ingiriiska, Mareykanka, oo qaarkood isku qaarijiya waxyaabaha markaasi saameynta ku leh bulshada, dowladdu xataa qudheedu aysan raalli ka ahayn. Waxaana inta badan dhalinyaradaasi ay sameeyeen in qudhooda iyagu ay isdilaan, dhibaatooyin ay isgaarsiiyaan. Waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo marmarkii qaar qayb ka noqda, laakiin Mahad, Allah u naxariistee, marnaba waxyaabahaasi shaqa muusan ku lahayn. Wuxuu ahaa qalad u dhacay si kam ah, balse qoyskiisu muddooyinkii u dambeeyey waxa ay cadaalad u raadinayeen wiilkooda, oo ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dowladda uga filin cadaalad, gacantana lagu soo dhigo dadkii ka dambeeyey falkaasi foosha xun. Marka dadkii saacadii u dambeeyey ka hadlayay baraha bulshadana keenay muuqaalkaasi waxaa kamid ah Hodan Online oo aad wada taqaanaan, oo kamid ah gabdhaha markaas baraha bulshada jooga, si gaara TikTok-ga, waxayna ku noosha wadankaasi Ingiriiska. Waxay sheegtay inay muhiim tahay in communityga Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi Ingiriiska inay u istaagaan qoyskaasi Soomaaliyeed ee geerida xanuunka badan ee taabatay, sababtoo ah waa wiil markaasi soo baxaye, wax bartay, rajo badan lahaa, laakiin saacado kooban rajadiisii lagu soo gabagabay. Waxayna guud ahaan dadku sheegeen in arrintaas ay muhiim tahay. Sidoo kale warbaahinada caalamka, Sky News ay kamid tahay dadka arrimahaasi falanqeynay kana hadlayay ee sheekada wiilkaasi Soomaaliyeed ee la dilay. Qof kale oo markaasi targetka u ahaa, laakiin targetku isagu ma ahayn, wiil dhalinyaro ah oo markaasi isla nawaaxigaasi deganaa ayuu u tagay, qorshihiisana booqasho ay ahayd. Markii uu tegay isagoo soo degayana in gaarigiisii la dilay, isagiina gaarigiina la gubay. Waa marka arrin aad u xanuun badneed oo dadku ay ku tilmaameen wax aan marnaba loo dulqaadan karin. Dowladda ayayna saacadii u dambeeyey fariimo u dirayeen, si gaar ilaamaha amniga London, si gaar xaafadda ay markaasi dhacdada uga dhacday ee Tottenham la yiraahdo. Waxaa hadda dabcan Soomaalida loogu baaqayay qaarkood inay booqdaan waalidka oo ay la qaybsadaan murugada xanuunka leh. Inkastoo hadda muddo 3 month ku dhow laga joogo, haddana markasta qoyskaas waxay u baahan yihiin in hiil iyo hoo loo noqdo. Soomaalida markaad fiirsan qurbaha aad bay u kala furfuran yihiin, sababtoo ah markii qabiil la yiraahdo oo keliya ay community ahaan isugu xiran, laakiin markii Soomaalinimo ay timaado ma arkaysid Soomaalidu inay iscaawinayaan, isgarab istaagayaan. Maanta haddii qof geeri ku dhacday, waxaad arkaysid qofkan oo laga gagaabsanayo oo aan loo tegeynin. Mar kasta waxaa muhiim ah inaad u asxaanfasho qofkan kale walaalkaas, si adigana beri lagu asxaanfalo. Maalinba waxaan waa wareegto, musiibooyinkan socdo wareegto ah, qofba mar ayay ku imaanaysaa. Marka saaxiib, waxaan isla eegi doonaa sida saacadii u dambeeyey dadka ugu hadalhayeen sheekadan Mahad oo dib usoo cusboonaatay iyo Hodan oo tiri waxaa muhiima mar walba inaan garab istaagno qoyska markaasi uu ka baxay, si gaara hooyada oo xanuunkan si gaara iyadoo u dareemayso, maadaama waalid ay tahay, wiilkeedana si bareer ah loo dilay. Kama ama hawdhoc ama kas hawdhoc, markasta wiilkaas waa la toogtay, dowladiina ilaa hadda aan cadaalad saxa lagayn. Marka waxay dhehaysa waa muhiim markasta Soomaalidu inay iscaawiso, garab istaagto. Markaad fiirsataa wade Soomaalideena ku nool qurbaha, isku xirnaantooda iyo iswarqab la'aantooda, maxaa idin soo baxaya? Bal fikirkiina qaybta faallada waad noogu reebi kartaan.
Waxaan ma maqasheen wiilka yar ee Soomaaliyeed waxa ku dhacay? Haddaadan maqlin, anaa kaa dabageynayo. Wiilkan yar ee Soomaali eed u jeediin magaciisa waxaa la yidhahdaa Mahad Cabdulaahi Maxamed. One of the reasons aan uga soo hadlayo sheekadana waxa weeyaan in Soomaalida wadanka UK ku nool iyo communitygaba ay garab siiyaan Wiilkaas yar faamiligiisa, please. Mahad Cabdulaahi Maxamed waxaa la dilay markay ee taariikhdu ahayd sanadkanaan ku jirno March, bishii Ramadaan dhexdeeda baa waxaa lagu dilay magaalada London, xaafadda la yidhaahdo Tottenham. Boolisku, anigu waxaan ka arkay sheekadan Sky Newska. Wiilkan yar waxaa loo dilay mistaken of identity, qof ayaa lagu qaldayay ayay ahayd. So wuxuu joogay wrong place at the wrong time ayuu wiilkan yari joogay. Wuxuu u tegay wiil ay saaxiib yihiin inuu booqdo ayuu ugu tegay gurigaas. So footageka ama CCTV da waxay qaabatay gaari silver ah oo inta areada soo galay, xaafadda soo galay, soo degay, qof ka soo degay, uu wiilkaas yar oo shoot gareeyey. Kadib markuu wiilkaas yar shoot gareeyey, miles meel u jirta meeshii wiilkan yar ee Mahad lagu dilay ayaa gaarigii uu qofkii dhibaatadan geystay gaarigiibuu gubay, wuuna baxsaday. March, maanta waa June 3daas bilood ee lasoo dhaafay, wiilkaas yar ee Mahad sababtii loo dilay iyo wuxuu ku tegay xataa lama yaqaano. Sabab loo dili karana maba jirto, oo booliska wuxuu ku leeyahay mistaken of identity ayuu wiilkaas yari u dhintay. Videoga oo wiilkan yar markaa arkay, qalbiga i xanuun, because waalid baan ahay, hooyaan ahay, ilmo qurbo ku dhasha kuna korinaysa. Hooyadaas waxaan leeyahay, habri macaan, Ilaahay qalbiga Ilaahay ha kuu qaboojiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaa wiilkaaga wixii dilay inuu Ilaahay cadaaladda sida ugu dhaqsiyaa badan la keeno. Wiilkaas yar, hooyadaas iyo faamiliga uu ka baxayba waa idin tacsiyanaya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samri iimaan ha idinka siiyo. Ilaahay maaragtay qalbiyadiina ha idin qaboojiyo. Wiilkaas yar ee Mahad hal wiil ayuu ka tegay baa layidhi, adduunka kaga tegay. Wiilkaas yarna waxaan rajeynaya inuu Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad badan inuu Ilaahay siiyo, soo barbaariyo, soo koriyo, soo kobco. So waxaa rabaa communityga Soomaalida ee UK ku nool, especially London ku nool, sheekadan I don't know reasonka uga aamusan tihiin. Wiilkaas yar xaqiisa in Ilaahay usoo dhiciyo. Haddaadan soo dhicin karin xataa, waa in faamiligaas loo muujiyo support, aad garab istaagtaan, heel iyo hooba in la garab istaaga faamiligaas ayaan cod dheer aan idinku soo gaarsiinayaa. Wiilashiinii baa la dilayaa, idinkana wax kalea ku mashquulsantihiin. Soo laabta oo reerkan ha loo tacsiyadeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhacdo aada u xanuun kul ayaa ka dhacday Ingiriiska, khaasatan magaalada Tottenham. Sida ay boolisku faafiyeen, wiil Soomaaliyeed oo magaciisa la yidhaahdo Mahad, Ilaahay ha u naxariistee, oo da-diisuna lagu sheegay 27 jir, ayaa madaxa laga toogtay. Sida ay boolisku sheegayaan, Khamiistii gelinkii dambe ayaa waxaa dhacday in halkaasi wado kamid a wadooyinka Tottenham israsaasina ka dhacday, halkaasina wiil Soomaaliyeed xabad madaxa lagaga dhuftay. Waxaa la sheegayaa dadka dhibkaas geystay ee marxuumka u geystay inay ahaayeen dad laba qofa, sida ay boolisku sheegayaan. Waqti xaadirka waxaa la deedeeyayaa dadkii dhibaatadaas gaadhsiiyey marxuumka. Waxaa la sheegayaa in goornimo fiid ahayd uu halkaasi xabado laga maqlay, kabacdina waxyar kabacdi booliska u yimaadeen Mahad oo dhulka yaala, isbitaalka la geeyey, sidaasina uu ku naf waayey, sida ay kolley warbaahintu ay qorayso. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Booliska waxay sheegayaan in waqti xaadirkan ay raadinayaan dad markhaatiyaal ah ama dad kiiska wax ka ogaa. Haddii ay jiraan, sida ugu dhaqsayaan booliska ula xiriiraan. Video asxaabta share garee, fariintaada commentiga noogu reeb. Haloo duceeyo. Innaa.